Maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay saaka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Xaaladda dagaalada si aad la socotaan, caadana u ahayd, dhaqanna u ahayd, maamulka Somaliland baa saaka 5:30 subaxnimo soo weeraray deegaankay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukaraq. Waxay ka soo weerareen saddex aag oo kala duwan ay ka soo weerareen. Saddexda aagba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan, gacantana uga dhigay meelihii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhirawaaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo iskugu jirta gaadiid laga gubay iyo kuwo gacanta looga hayo intaba. Dagaalkii saaka dhacay intaasuu ahaa. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaanna ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.